Ikaadi reer Somaliland inay Soomaaliya ka go'aan ay dhahaan waan ka go'nay, cadaadis iyo dulmi lagu sameynaya Soomaa. Cadaadis iyo dulmi laguma sameyn karo Somaliland. Maaragtay, aflagaadi iyo cay iyo anaa ka xoog badan iyo anaa idhay iyo carwa kaas go hadaladiisa xalay ka mid ahayd oo u soo qaatay gabadh uu tusaale ugu soo qaatay, inkastoo inay habbooneen in gabdhaha tusaale qaldan lagu soo qaato. Gabadh uu tusaale ugu soo qaatay uu lahaa biyaha iyo burka iyo carwa kaas isku qasay, uu la jeedo carwa kaas Soomaaliya kala gooye, wuxuu ku kala gooye. Car nin la dhihi karo maanta Soomaaliya ma jiro. Hadday car la dhihi karo, isaga tuuladu ku dhashay ninka la Fiqi iyo gobolku ka soo jeedo, wiil yar oon Soomaaliya u dhalanin, oon reer Soomaaliya ahayn, oo dalka dibaddiisa ka yimid ayaa le car Fiqi oo kaalay oo haysto, xoog ku haysta oo canshuurta hooyadii iyo walaalihii ka qaada.
Muxuu yahay kaas?
De waa Al-Shabaab. Cali Waran Cadde horta hadda waa dadka maaragtay, maxaan ku rahdaay, aan xil haynina muwaadiniinta Somaliland kamida weeyaan horta.
Waa mas-uul Soomaaliyeed.
Ii kaadi.
Waa mas-uul Somalilander.
Ii kaadi, ii kaadi, sidaad jeceshahay marin. Waxaan ka hadlaynaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa garb garb baa la tusaa. Maanta Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Ii kaadi, waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Fiqi wuxuu jawaabi lahaa oo hadli lahaa hadduu wasiirka gaashaandhigga Somaliland ka soo hadla Fiqi, hadduu ka soo hadla wasiirka duulista hawada Soomaaliya Somaliland uu ka soo hadla Fiqi, hadduu ka soo hadla wasiirada hadda golaha wasiirada ee isaga la nin shacaba fiiri oo gola shacab ka hadlay oo dad shacaba la hadlaya oo iska shacaba boqol baa ka hadlasha maalin walba Muqdisho. Somaliland intaasoo mas-uul soo martay baa ka hadasha, intaasoo ruuxa Somaliland ka hadasha. Wasiir Somaliland oo intuu soo istaagay jawaabaya maaragta adig oo qofkaa shacabkaa u jawaabaya? No, ma jiro. Waxaa ka habboonayd inuu dhaho maaragtay, maxaan ku rahdaayay, inuu ilaaliyo midnimada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo meeshii kale ee taalla ii sheeg iyo Gurceel, oo maalin walba dad Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed la isugu aariyo, la isku diliyo, isagoo meelo ka yimaada ah. Midnimada Soomaaliyeed oo ilaalinaya maxay tahay? Tuuladiisii isagu uu ka yimid bay dhinacna khawaarij ku ciyaarayaan oo dadka saarka u galayaan, dhinacna dadkii shacabka ahaa ay isku hurinayaan oo isku baabi'inayaan. Aragnaa dadka isagu uu wasiirka iyo weliba xildhibaanadeena ka midka yahay ay mikrofoonka baarlamaanka hortiisa la taagan yihiin dad masaakiin oo Soomaaliyeed oo la gubay oo nolosha lagu gubay, iyagoo nool la guban, hore u dhicin oonan hore u baranin, ku faanayaan oon wax tallaabaa xukuumaddiisa ayna ka qaadan, wax ficil aysan ka samayn. Midnimada Soomaaliyeed uu ilaalinayo soo ta ma ahan maaragtay, maxaan ku rahdaayay, Galguduud aynu arkaynay hooyooyin Soomaaliyeed oo tanna la xasuuqay iyadii carruurteeda, tanna la xasuuqay iyadoo la isugu aarayo, oon wax ficila laga samayn, oo wax tallaabaa laga qaadin, oo wax uu isaga oo ka hadlay maaragtay. Midnimada Soomaaliyeed uu ka raadinaya Hargeysa ee uu kula challenge garanayo. Warikaadi, ma soo qabanine, kuwii soo qaban War Nuurow, waxa uu difaac qalala weeyaan.
Ciidan ku diro soo qabto.
Sida midnimada laga raadinayo Puntland laga raadinayo, ee in Puntland la caayo oo la suuro xumeeyo oo la dhibaateeyo laga raadinayo, ama laga raadinayo Somaliland laga raadinayo oo dhibaato Somaliland aan olin laga dhex abuurayo, ee layska dhigayo midnimo Somaliland lagu ilaalinayo, ma lagu ilaaliya midnimada yar ee halka qoyska ahee walaala ah ee wada degan ee wada dhashay ee intay soo dhaafeen wax kastoo insaan sameynayay nolosha isku gubaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada xogteena duhurnimo. Waxaynu ku eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Sida aad la socoteenba, maalmihii ugu dambeysay waxay xiisad xooggani ka taagneyd hawada Soomaaliya oo markaasi ay isku haysteen Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay isku haysteen, taas oo meel adag gaartay, islamarkaasina saameyn weyn ku yeelatay dadka safraya iyo diyaaradaha isticmaalaya hawada Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, arrintaasi oo barnaamijyo horena aan kaga soo hadalnay, waxaa iyadana garab socotay arrinta e-visa oo markaasi ahayd waxa aas-aaska ama gundhiga u ahayd khilaafkaasi hawada ka dhashay, islamarkaasina ay isku haysteen labada dhinac ee Hargeysa iyo Muqdisho. Bal waxaynu eegi doonaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo xalay ka hadlayay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrinta e-visada iyo sida ay saameyn ugu yeelan karto ama sida ay muhiim ugu tahay dowladda Soomaaliya. Aan idhaahde, waxa uu soo hadal qaaday in arrinta e-visa ay soo afjartay been 35 sannadood loo sheegayay shacabka Somaliland, sida uu isagu hadalka u dhigay. Si kastaba ha noqotee, bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa, hadalka wasiirka iyo weliba waxyaabaha intii uu hadlay kadib baraha bulshada lagu wadaagay ayaan iyadana eegi doonaa. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaa ila joogo, bal qodobkaasi aan wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuur, soo dhawow. Xalay baa inoogu sugtay mise halkan aan kaga hadalnay arrimaha aan isbarbardhigaa sameynay ama maaragtay labada qolo, Xamar iyo Muqdisho, labada dowladood kala jira. Intaa markaan ka nimaadno, Axmed Macalin Fiqi xalay waa hadlay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Inkastoo aynu horeyna isaga laftiisa uga hadalnay oo aan sheegnay inay hadallada faraha badan mar walba ay maaragtay hadalkiisu, laakiin mar walba xasaasiyad buu leeyahay. Axmed, muxuu hadalkiisu xasaasiyad u leeyahay mar walba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, horta waa mahadsan tahay. Horta wasiirku xalay cabashu ahaa, hadalkiisuna inta ugu badan iska cargaaganka marka laga yimaado cabashu ahaayo, naanays ay u bixiyeen ii sheeg dhalinyarta reer TikTok Somaliland, xataa kuwa Facebook isticmaala maaha, TikToklada Somaliland magacay u bixiyeen oo ah wasiir Xuub Caaro ayuu horta cabasho ka ahaa.
Somaliland
Hadalkiisa ugu weynu meesha ka jeedina kaasuu ahaa. Ay ula jeedeen calashaan xuub caaruhu waa derbi caaradu samayso, waa derbiyada la sameeyana waa midka ugu jilicsan, maaragtay ugu fudud weeyaan, waana dabin ay xayawaanka tabarta yar oo dhan ay ku ugaadhsato. Marka laakiin xayawaan xoog badan hadduu yimaado, dee wax uu dareemaya xataa maana meesha ku dhegan yahay. Marka xuub caaro u bixi, marka ujeedka ugu weyn oo uu wasiir ku hadlay iyo argagda iyo xagxagashadiisu magacaasu inta badan ku salaysnaa, erigaasu magacaasu kaga jawaabayay oo wuxuu u jawaabayay oo jawaab siinayey dhalinyartii magacaa u bixisay, oo uu si cad u sheegay. Wuxuu yidhi meel halkana laygu rifaa buu yidhi, inaan hadda iska hadlo aniga way furan tahay buu yidhi, sababtaa meel halkana oo ula jeedo dhalinyarta maaragtay baraha bulshada aad u isticmaashay reer Somaliland oo toddobaadkii u dambeysay xaab ahaan u shitay wasiirka oo hadalladiisa soo qaadanaya, sababtoo ah wasiirada kale shaqadooda ay haystaan. Wasiirka duulista iyo hawada maaragtay maxaan ku rahdaay Soomaaliya aad ugama involve kuma muusan aad uga hadlaynin. Maaragtay laanta immigrationka ninka jooga Dhuxulow muusan aad uga hadlaynin. Dad kale oo Somaliland aad uga hadla ma jiro, laakiin isagu waxaad moodaa wax gooni ku ah shakhsiyan. Markuu hadlay, markuu tegay Laascaanood, markuu Laascaanood hawsheedii socotay, waxaad moodaa sibuu maaragtay si gooniya, dagaal gooniya shakhsiya. Anu ma garanay isaga reer Somaliland wax ka dhexeeya goonida, laakiin midnimada isaga ruuxa u dirsaday waay midnimada.
Midnimadan ilaaliya
Midda kale macay iyo aflagaadi iyo
saa isu daray, isagu soo mas-uul ma mas-uul dowladeed ma?
Ikaadi reer Somaliland inay Soomaaliya ka go'aan ay dhahaan waan ka go'nay, cadaadis iyo dulmi lagu sameynaya Soomaa, cadaadis iyo dulmi laguma sameyn karo Somaliland. Maaragtay aflagaadi iyo cay iyo anaa ka xoog badan iyo anaa idhay iyo carwa kaas go hadaladiisa xalay ka mid ahayd oo u soo qaatay gabadh uu tusaale ugu soo qaatay, inkastoo inay habbooneen in gabdhaha tusaale qaldan lagu soo qaato. Gabadh uu tusaale ugu soo qaatay uu lahaa biyaha iyo burka iyo carwa kaas isku qasay, uu la jeedo carwa kaas Soomaaliya kala gooye, wuxuu ku kala gooye. Car nin la dhihi karo maanta Soomaaliya ma jiro. Hadday car la dhihi karo, isaga tuuladu ku dhashay ninka la Fiqi iyo gobolku ka soo jeedo, wiil yar oon Soomaaliya u dhalanin, oon reer Soomaaliya ahayn, oo dalka dibaddiisa ka yimid ayaa le car Fiqi oo kaale oo haysto, xoog ku haysta oo canshuurta hooyadii iyo walaalihii ka qaada.
Muxuu yahay kaas?
De waa Al-Shabaab.
Uma dhalanin miya?
Maya, de maskaxda Soomaaliya Al-Shabaab keentay tun noo dhalatay maaha. Waxaa jooga amiirada jooga ikaadi war maysan u dhalanin kaadi waad waxa u dhashay intan yar ee asxaabada loo isticmaalaya ee askarta
War wiilasha joogaay waa wiilal meesha u dhashay. Fikirkooda iyo argagixisanimada soo gashay baa kala noqdee.
fiiri Alqaacida meesha joogtay. Nimankaas haddii car adeer uu wax ku qaadaya Fiqi, isagoo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo maanta awood uu wax ku muquunaya hadduu helayo Somaliland maaragtay uu ku muquunin karo, tuuladiisa ayuu wax kaga tari lahaa intaan wax kale la gaadhin. Waxaa la yidhi dayle baa la yidhi dabada ku aloosto.
Ukaadi, deelada ukaadi, ukaadi. Fiiri, marka laga hadlayo arrinta e-visa, horey waxaan uga hadalnay in la jabsaday website-yadii, sharaakadihii waaweynaa ee diyaaraduhu qaar ka mid ay diideen inay u hoggaansamaan amarkan e-visa, inkastoo qaarkood markii hore ay u hoggaansameen ay gadaal xataa iska bedeleen oo Fly Dubai iyo Ethiopian Airline iyo ay maaragtay amarkii Somaliland qaateen. Waxaa kaloo sheegnay Somaliland dhinaca hawada inay ku gacan sarreysay oo iyada amarkeedii diyaaraduhu inta badan ay qaateen. Qoladan Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo ay iyaguna ka aamuseen markii dee laba amar radaarada iska wada garab hadleen. Waxaasoo dhan baynu horey uga soo warranay. Arrintan e-visadu Fiqi waxyaaba xalay ku faanay bay ka mid ahayd. Wasiir Fiqi uu yidhi waxani waa wax wanaagsan, waa wax cidna lagu dhibaateynayo maa, laakiin waxay soo afjartay beentii 35 sannadood dadka reer Somaliland loo sheegay bay soo afjartay. Marka sideedabana arrinta fiisaha iyo immigrationku waxay ka mid tahay afarta qodob ee waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ee iyadu mas-uulka ka tahay, ee dowlad goboleedkuna shaqo ku lahayn sida hadalka u dhigay. Arrinta e-fiisada marka la fiiriyo, shalay waan sheegnay xoogo badanna waa lala baxay, waxna waa la jijibiyaa la yidhi, xub caara iyo wuxuu doonaba ha noqday. Weli baashi ma shaqaynaysaa oo maaragtay hawadii weli laguma kala bixin oo weli amarkii Xamar buu ka socdaa oo weli hawshii sida hadalka Fiqaan ka dhadhamanayno, weli wixii inagu aan sheegayno run iska hadhaan dabagala sooma noqon karto?
Maya, waxaan sheegaynaa run ahaa. Wuxuu Fiqi sheegayana waxba kama jiro, waa ii dheh weeyaan, sababta is adkeyn baa ku jirta. Markaynu Nuurow ka fiirino dhinaca dowladnimada, markaan ka fiirino iyo amniga iyo nabadgelyada iyo xogta muwaadiniinta in la ogaado iyo ajaanibta waddanka soo galaysa, in e-visa la sameeyo oo dhaatada maaragtay ay urursanaato, dhaatada xogta dalka dadka soo galaya, markaan dhinaca dowladnimada ka fiirino waa sax. Laakiin in la sameeyo waxaa ka horeysa in laga tashado sidii loo samayn lahaa, waddadii loo mari lahaa. Dadka Soomaaliyeed waa dadka la irdhoobay, kala tegey, waxbay isu ahayn. Dowlad goboleedyadu duruufo adag bay ku nool yihiin. Halaha yaree maaragtay maxaan ku radaaye laga midaysan yahay hadda marka Somaliland laga yimaado, dee iyadu gooni u taagan. Marka dowlad goboleedyada loo yimaado koonfurta ka jira, duruufaha adag ay ku shaqaynayaan dowladda federaalka ihi waxba kuma tarto. Cadaadis xoog badan baa saaran. Dhaqaalahay ka jirta hadda waan ognahay Puntland dhaqaala dowladda federaal kab kama hesho. Waxay jartay oy maaragtay maxaan ku rahdaa ayay goysay deeqdii beesha caalamka oo dowladda federaalka saxiixeeda lagu siin lahaa ayay goysay. Bishii hadda ayaa Puntlandna loo fasaxay, World Bank u fasaxay iyadoon dowladda federaalka amar laga qaadanin, Jubbalandna loo fasaxay. Wax dowladda ka yimaado oo maaragtay canshuurta dowladdu ay qaado ama hawo ah ama berri ah ama bad ah midna ma jiraan. Ee dowladda federaalka iyadaa siday rabto ugu takrifasha maaragtay hantidaa soo gasha. Markaynu ognahay marka caqabadahaas jira, wax walba oo maanta Soomaaliya laga sameynayo wuxuu u baahan yahay dhimrin iyo sidee ku habboon tahay. Uma baahno, mana qaadan karto dadka Soomaaliyeed, ma qaadan karaan, ma xamili karaan anaa idhi iyo anaa xoog badan iyo anay tayada noqonaysaa. Hadday noqonaysaa anay tayada noqonaysaa, maynaan 35 sano dowlad la'aan maynaan fadhinin. Waxaynu ahaan lahayn dad tashaday oo isu taliyey baynu ahaan lahayn. Laakiin waxaynu isugu talin la'nahay waxa weeyaan, haddii wax walba la yidhahdo qofka kursigaa soo fadhiistay anaa uu yidhaahdo, wax walba anigaa samaynaya, anigaa samaynaya, anaa awooda hadduu yidhaahdo oo qofku aniga dhaafi waayo. Hadda Fiiqa sagaalkiis ka muuqatay annaga, annaga, aniga kusoo celcelinaya, aniga, annaga, aniga, waxaas wax dadka Soomaaliyeed annaga wuxuu la jeedaa waa inta isaga iyo tiimkiisa hadda isla socdaan kamid a oo saaxiibadiisa shalay xataa isla socdeen uu durayaa.
Saas ula jeeda mise reer koonfureed?
Maya, ulama jeedo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan buu israacinaya, inta gruubkiisa kasoo jeeda, xataa kuwa hoolka fadhiyey buu durayaa oo hoolka isaga la fadhiyey, sababtoo ah dad badan baa hoolka fadhiyey shalay oo xalay ka hadlayey, mucaarad iyo muxaafid waa lagu wada dhanaa. Marka anadaasi waxay luminaysaa iyo annagadaasi waxay luminaysaa dadka Soomaaliyeed inay sii kala irdhoobaan. Marka e-visahan haddii dowladnimo, nidaam dowladnimo in lagu sameeyo ay noqon lahayd, waxyaabaha aan lagu kala irdhaysnayn ee sida rasmiga ah in loo sameeyo oo si maaragta turxaan la'aan loo sameeyo haddii loogu talagali lahaa, Somaliland iyo Puntland iyo dowlad goboleedyada waa lagala tashan lahaa. Gaar ahaan Somaliland waa lagala si gooniya loogala tashan lahaa. Waxaa la samayn lahaa e-visa iyaga waxa iyaga soo galaya ee Somaliland kasoo degaya, Somaliland dhaatadeeda kusoo dhaca, xogteeda kusoo dhaco, maaragtay maxaan ku rahdayay si guudna looga Iyagu maamulaan.
Iyagu maamulaan.
Laakiin iyagoo lagala tashanin ayaa wixii la sameeyey si indhala-aan ah oo moogi la'aan ah loo sameeyey. Marka halista uu leeyahay, uu Fiqi uu leeyahay, waxay noo fududaysaa inaanu ka hortagno halis, inaan ka hortagno. Maxaa halisa ka hortageen? Mise halis bay keeneen? Halis bay keeneen ka badan halistii waan ka hortagaynaa lahaayeen.
Oo ah.
Sababta ah xog muwaadiniin 35,000 oo muwaadiniina oo wax walba isugu jira oo dadkan lagu leeyahay waa sirdoon oo dalkay dib uga laabteen, muwaadiniin Soomaaliyeed ba ku jira oo dalal ajaanibi u shaqeeya oon Soomaaliya dhib ku haynin, laga yaabo inay data collector yihiin oo data ururinayaan. Dad badan oo kale oo Soomaaliyeed oo siyaabo badan maaragtay xogtooda in loo qariyo, dad badan oo ajaanib ahoo dadka dalka wax u ahaa baa ku jira. Xogtaas la soo baahiyey ee la jabsaday waxay u geysatay macadil intee la eg bay u geysatay laanta immigrationka Soomaaliya, laanta immigrationka Soomaaliya ama laanta socdaalka Soomaaliya intee in leeg bay dhaawac u geysatay xogtaa la jabsaday? Dhaawac aad u culus bay u geysatay. Waa hadduu garanaya Fiqi wax oo sida caadiga u fikrayo. Laakiin in la faano inta halkaa lasoo fadhiisto, wiil yaroo TikTok wax kaa soo yidhi ama gabadh TikTok wax kaaga qortay ama Facebook wax kaaga qortay, in adoo wasiir adoo wasiir ii kaadi war u kaadi Wuxuu yuu u jawaabayay?
Weliba wasiir gaashaandhigga TikTok adu wax ka hadlaysaa.
Mijin buu u jawaabayay?
Wuxuu u jawaabayey madaxda Somaliland iyo
Wasiirka ka hadla, wasiir hebel dheh, wasiirka Somaliland maanta isku title isaga yihiin oo wasiirka gaashaandhigga ii kaadi.
rag badan baa ka hadlay. Wareere Cali Maxamed Waran Cadde soo wasiir hore ma ahayn? Soo la taliye hore madaxweyne.
Waa shacabka Soomaaliyeed ma ii kaadi maanta shacabka Soomaaliya maanta kamid yahay.
Weligaa hadda ogaada war waa mas'uul Somalilander oo la yaqaano oo raggii waaweyn ogaada maya maya, ada laftaadu ninka hoosa u dhigay.
War u kaadi dee Nuurow, yaa isqasbin, yaa isqasbin.
Cali Maxamed Waran Cadde iyo rag kale oo waaweyn oo Somaliland maaragtay xilal ka soo qabtay, qaarkoodna hadda xilal ka hayaan. Cali buu ahaa shalay ninkii hadlayee lahaa Fiqiyow Dameerihii reerkiina ku laabo. Marka inuu jawaabo soo gar maa isaga.
Ii kaadi. Cali Waran Cadde horta hadda waa dadka maaragtay, maxaan ku rahdaay, aan xil haynina muwaadiniinta Somaliland kamida weeyaan horta.
Waa mas-uul Soomaaliyeed.
Ii kaadi.
Waa mas-uul Somalilander.
Ii kaadi, ii kaadi, sidaad jeceshahay marin. Waxaan ka hadlaynaa, Soomaalidu waxay tiraahdaa garb garb baa la tusaa. Maanta Fiqi waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Ii kaadi, waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Fiqi wuxuu jawaabi lahaa oo hadli lahaa hadduu wasiirka gaashaandhigga Somaliland ka soo hadla Fiqi, hadduu ka soo hadla wasiirka duulista hawada Soomaaliya Somaliland uu ka soo hadla Fiqi, hadduu ka soo hadla wasiirada hadda golaha wasiirada ee isaga la nin shacaba fiiri oo gola shacab ka hadlay oo dad shacaba la hadlaya oo iska shacaba boqol baa ka hadlasha maalin walba Muqdisho.
Maxay
Somaliland intaasoo mas-uul soo martay baa ka hadasha, intaasoo ruuxa Somaliland ka hadasha. Wasiir Somaliland oo intuu soo istaagay jawaabaya maaragta adiga oo qofkaa shacabka u jawaabaya? No, ma jiro. Laakiin Wasiir ma jawaabo, wasiir ma jawaabayo.
Jawaabe.
Dadka waxaa ku filan oo jawaabaya kuwa banaanka jooga. Waxaa ku filaa Waran Cadde inay inta halkaas soo istaagaan ay hadlaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu hadlo, qof kale oo maarata, maxaan ku rahdaa, reer koonfureed ah oo maarata aan xilaynin inuu hadlo.
Shuruuca oo dhan buu diidan yahay.
Iga diidmada kama hadlayn, mogtahay, waxaa mogtahay koonfur iyo Soomaali ba kala mid, laakiin wuxuu Fiqi u jawaabayay Waran Cadde muuna ka hadlin xuub caariya, midna muuna ka hadlin dameerihiina ku laabi guri dameer muuna ka hadlin xuub caar. Xuub caar waxa keenay ee soo hindisay ee magacaas keenayba waa carruurta TikTok. Bal meel kale u raadi, bal dhaatada dib dambe magacaa u raadi, carruurta TikTok weeyaan. Marka wasiirka nagi dhannaa gaashaandhigo waa carruurta TikTok Somaliland.
Waa ayay hadii carruurta.
Waa reer Somaliland, waa dhalinyarta yaryar ee maaragtay adiga hadda kaa samayn karaan maalin walba qosol kaa samayn adiga Nuura. Hadda xalay baan daawanayay muuqaala adiga intay soo jarjareen adigoo ay sameeyeen. Miyaad war u haysaa? Miyaad waqti u haysaa hadda dhalinyarta kula challenge garso kaga jawaabto? Waa maya. Adigoo wasiir gaashaandhiga oo shaqada kuu taalla ay ka xajmi weyn tahay qof kasta oo Soomaaliya shaqada u taalla, inaad wiil yar oo TikTok soo fadhiistay wuxuu yidhi aad ku mashquusho oo dad la soo hor istaagto oo shaqo qaran ka dhigatid.
Ninka siyaasiyiin buu
Waa musasin ma jawaabin, carruurta TikTok buu jawaabaya, naga dacayaartan.
Waaye.
Carruurta TikTok ee Somaliland iyo wasiir Fiqi baa isku dhamaadeen.
Wasiir Fiqi khayr Allah siiyo, waa nin odaya. In horena waa u sheegnay oo waa ka hadalnay in isagu wasiirka gaashaandhigga wey, so arrimo inta ka badan uma yaalaan in maaragtay uu waxyaabo siyaasadeed isagu mashquulo.
Shaqadaada kolkaad garanaysid ba waxaad garataa culayska ay leedahay, laakiin markaan shaqa aan taadii ahayn lagu dhiibo. Ninkani afhayeenka horena waan u sheegay aniga, ninkani waa afhayeenka xukuumadda hadda jirta weeyaan.
Maya, fayaan ma.
Ii kaadi.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya.
War ii kaadi. Magac wuxuu ku magacaaban yahay kama shaqadu ayaan ka hadlaynaa. Wuxuu ku magacaaban yahay waa runtaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, laakiin shaqada uu haya ficliyan waa wasiirka, waa afhayeenka xukuumadda hadda jirta weeyaan, waana mikrofoonkaas xukuumaddu ay ka dhex hadlayso.
Ukaada, wuxuu yidhi anigu waxaan u taagnahay oon ilaaliyaa midnimada Soomaaliya. Hadallada wasiirka ka mid ahay. Maxaa ma laga dheehan karaa hadalkaas?
Waxaa ka habboonayd inuu dhaho maaragtay, maxaan ku rahdaayay, inuu ilaaliyo midnimada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo meeshii kale ee taalla ii sheeg iyo Gurceel, oo maalin walba dad Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed la isugu aariyo, la isku diliyo, isagoo meelo ka yimaada ah. Midnimada Soomaaliyeed uu ilaalinaya maxay tahay? Tuuladiisii isagu uu ka yimid bay dhinacna khawaarij ku ciyaarayaan oo dadka saarka u galayaan, dhinacna dadkii shacabka ahaa ay isku hurinayaan oo isku baabi'inayaan. Aragnaa dadka isagu uu wasiirka iyo weliba xildhibaanadeena ka midka yahay ay mikrofoonka baarlamaanka hortiisa la taagan yihiin dad masaakiin oo Soomaaliyeed oo la gubay oo nolosha lagu gubay, iyagoo nool la guban, hore u dhicin oonan hore u baranin, ku faanayaan oon wax tallaabaa xukuumaddiisa ayna ka qaadan, wax ficil aysan ka samayn. Midnimada Soomaaliyeed uu ilaalinayo soo ta ma ahan maaragtay, maxaan ku rahdaayay, Galguduud aynu arkaynay hooyooyin Soomaaliyeed oo tanna la xasuuqay iyadii carruurteeda, tanna la xasuuqay iyadoo laysugu aarayo, oon wax ficila laga samayn, oo wax tallaabaa laga qaadin, oo wax uu isaga oo ka hadlay maaragtay. Midnimada Soomaaliyeed uu ka raadinaya Hargeysa ee uu kula challenge garanayo.
Ciidan buu diro soo
Warikaadi ma soo qabanine, kuwii soo qaban.
Ciidan buu diro soo qabtay.
War Nuurow, waxa difaac qalala weeyaan. Sida midnimada laga raadinayo Puntland laga raadinayo, ee in Puntland la caayo oo la suuro xumeeyo oo la dhibaateeyo laga raadinayo, ama laga raadinayo Somaliland laga raadinayo oo dhibaato Somaliland aan olin laga dhex abuurayo, ee layska dhigayo midnimo Somaliland lagu ilaalinayo, ma lagu ilaaliya midnimada yar ee halka qoyska ahee walaala ah ee wada degan ee wada dhashay ee intay soo dhaafeen wax kastoo insaan sameynayay nolosha isku gubaya?
Way wasiirku, wasiir Axmed Cali Fiqi, ambasador Axmed Cali Fiqi,
Soomaalinimadaasi waa magaceed uu ilaalinayo.
IGAD ambasadorku inta badan wuxuu aad uga hadlaya meesha la yidhahdo Somaliland iyo Puntland. Waxaad moodaa in maaragtay dhinaca siyaasadda markuu adeegsanayo inuu aada u karbaasho qolyahan kale. Inkastoo dee qolyahan kale aan aad u diidaneen dowladda, haddana Jubbaland oo kale oo dowladda diidan aad ugama hadlo, waa ka gaabsadaa. Sida kuwaas uu karbaasho kuwan iyada uma dhex galo. Maxaa kuwa gaar ku ah oo isaga iyo kuwa kala dhexeeya?
Kuwan uu soo arkay jabkooda soo arkay kuwan Jubbaland ma afiqi uma badno dalka dibaddiisa, dadka aad u tagtago uma badno. Marka xilka laga dego, uu ogyahay meelaha la imaanaya waa Nairobi iyo Addis Ababa iyo. Marka waxyaaba badan buu reebanayaa oo berriinu mucaarad noqonayo. Goobaha mucaaradnimadu ay ka maaragtay mucaaradka uu ku nastana ay Nairobi iyo yihiin iyo Kismaayo yihiin wuu ogyahay. Marka waxbuu soo reebanaya igaadi werigaadi, waxbuu soo waranagaa la igaadi, waxbuu soo reebanaya, wax badan buu soo reebanayaa oo berri buu soo reebanaya. Laakiin Puntland iyo marka la dhaho Somaliland waxaad moodaa cadaawad gooni ah.
Anaga cadaawad ma
Igaadi, waa hadalladiisa fiiri, wuu hadlay.
Cadaawad meeshaan ka
Labadiisii hadal ee u dambeysay, igaadi, labadiisii hadal ee u dambeysay, midna wuxuu ka hadlay, midna shalay bay ahayd, midna waxay ahayd mid uu ka hadlayey golaha sare ee maaragtay aqalka sare uu ka hadlayey. Labadaba Puntland buu ku dhiiqaystay, labadaba Somaliland buu ku dhiiqaystay. Wax kaloo ka hadlay ma jiro. Puntland wuu ka hadlay labada jeerba, weliba Faroole oo oday muxtarima Soomaaliyeed, dastuurka maanta isagu wasiirka ku yahay oo uu Fiqi wasiirka ku yahay soo qoray, Garowe 1 iyo Garowe 2, ninkii maaragtay gundhiga u ahaa ah in looga mahad celiyo u baahan maaragtay juhdigaasuu bixiyey, iyo labada jeerba si aan maaragtay mas'uuliyadda ka baxsan iyo maaragtay maxaan ku rahday waa aflagaday, dastuurku caayay, Faroole u caayay. Wuxuu yidhi shalay, wuxuu yidhi dastuurkan Soomaaliya afar qodob bay dowladda federaalka ah iyo ogolaatay buuri. Waa dastuurku Faroo lasoo qoray buuri, waa dastuur Faroo lasoo qooshay buuri, soo qooshay. Macnaheeda ma garanaysaa? Fasir intee la-eg baa la saari karaa? Waa dastuurku Faroo lanoo soo qooshay. Maalinkii horena Faroole toos buu ugu dhiiqaysto, wuxuu yidhi dastuurkan Faroolaa soo marmarooriyey, suu raba u soo qoray, suu raba soo yidhi, haddana dhibaatadiisii Soomaaliya isagaa haysataa buuri. Marka maalinkii horena igaadi Puntland Somaliland saasoo kale uga hadlay. Nin sanatarada ka mid a yaa wuxuu yidhi maxaa Somaliland gooni kood uga hadashaa oo Somaliland maalin walba aflagaadisa?
Dube.
Ha, wuxuu yidhi aniga maalin walba reer Somaliland way soo aflagaadeeyaan buuri. Waa wasiirkii dhannaa, fiiriya, aniga maalin walba Somaliland way si diblomaasiyaed uguma jawaabayo. Cadiifada in adeerkaa bay soo caayi buuri, adeerkaa maad ka hadashid, waan iska celin mahayna, waan caayi buuri.
Adeerkaa
Marka cadiifad gooni ku ah Somaliland oo shakhsi fiir, marka kama hadlayno mas'uuliyaddiisa, kama hadlayno inuu wasiir yahay, kama hadlayno, laakiin cadiifad gooni ahoo Fiqi iyo Somaliland iyo Puntland udhaxaysa yaa jirta, isagaana caddeeyey.
Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan aan kaga hadlaynay arrimahaas la xiriira hadalkii xalay uu jeediyey wasiirka arrimaha gaashaandhigga Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi, oo ka hadlayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, islamarkaasina ka hadlay arrinta e-fiisada. Bal wixii xoogay ee soo kordhay insha Allahu iyo qadiyadahan waaweyn ee la isku hayo barnaamijyadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Nabadgelyo.